Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan ku sugannahay gegiga aan xerada aan ku samayno tababarka garoonka Gacmo Dheere. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga Sky Cable TV oo nagu soo booqday xerada tababarka. Waxaan maanta aan ku jirnaa dadaal dheeraada, anoo maanta ku hadlaya afka macalinka kooxda kubadda cagta Unigas ex Bosnia. Waxaan halkan aan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga Sky Cable TV. Waxaan kaloon halkan aan aad uga salaamayaa dhammaan ciyaartooyada kooxda kubadda cagta Unigas ex Bosnia iyo maamulkooda. Waxaan leeyahay, insha Allah waxaan ku jirnaa dadaal dheeraada in liiga ay qabanayaan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu diyaar garoobayno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dhibco wanaagsan iyo natiijo wanaagsan ay kasoo goyn doonaan haddii Ilaah idhaahdo.
Magacaygu waxa weeye Mustafa Cumar Yuusuf, ahna kabtanka kooxda Unigas ex Bosnia. Saad arkaysaanba, waxaan muujinanaa oon u diyaar garoonayna sidaan uga soo muuqan lahayn koobka xiriirka kubadda xiriirka sameynayo wasaaradda ciyaaraha. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynaa inaanu kaga soo bixi doono oonu ka soo muuqan doono oo magaranaysaa si qurux badan insha Allah aan uga soo muuqan doono. Waxaan aad uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Sky Cable TV oo nagu soo booqday gegadayda aalamiitada amba xerada tababarka. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya macalinka kooxda iyo maamulka dhammaan Unigas.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV oo maanta nagu soo booqday runtii xarunteeda tababarka. Runtii waxaan u diyaargaroobaynaa koobka ay qabanayaan horyaalka ciyaaraha. Waxaan leeyahay runtii hamigeyguna inaanu guul ka soo gaadhno amba aanu kaalin fiican ka galno koobka insha Allah dhowaan bilaami doona, annagoo ah muxuu ahaayey kooxda Unigas ex Bosnia. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba isna u mahadnaqayaa tababarahayga ama macalinkayga Xamse Shulac. Waxaan leeyahay runtii dadaal dheer baanu muujinaa, waad arkaysaanoo dadaal naguma yara, waanu aalamiitaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu doonaynaa inaanu noqonno koox hamigeedu yahay inay kaalinta koowaad ama heerka koowaad ee caasimadda ay noqoto. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahaynaa inaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu qaadno koobka haddii Ilaahay idhaahdo, annagoo dhowaan doonayna haddii Ilaahay idhaahdo inaanu safar u baxno Sanaaga, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, haddii Ilaahay idhaahdo, taasoo hamigeygu yahay inaanu gobollada bari, hadday Saaxil noqoto, hadday Togdheer noqoto iyo haddii muxuu ahaayey Laascaanood noqotoba, inaanu soo marno oonu ku soo ciyaarno, taasoonu doonayno inaanu safarkaanu baxayno insha Allah isaga laftigiisa aanu guul kala soo hoyanno.